Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayay maxkamadda gobolka Banaadir sheegtay inay ka taallo dacwad madani, waxayna u qabatay muddo 15 cisho gudahood inuu ku yimaado maxkamadda madaxweyne Waare. Qoraal ah oo ka soo baxay maxkamadda sare ayaa waxaa lagu wargeliyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed inay maalintii laba jeer ka baahiyaan baafintan ku saabsan madaxweyne Waare, waxayna maxkamadda gobolka Banaadir ogeysiis u dirtay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare inay maxkamadda gobolka Banaadir ka taallo dacwad madani ah kuna hor yimaado muddo dhan 15 maalimood gudahood. Haddaba waxaa lagula socodsiinayaa inaad wakhtiga dhowrto, haddii aad ku iman weydana muddadaasi inay maxkamaddu qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay maxkamaddu. Waa markii ugu horreysay ee sidan oo kale madaxweyne ay maxkamadi u yeedho iyadoo markaasi ka taallo dacwadi.